Bismillaah, ma ku nooshahay dalkan Kenya? Ma tahay waalid caruur haysta? Caruurtaada ma gaareen da'da ay ku baxaan kaligood iskuullada iyo dugsiyada? Adeega fudfudud ma u dirsataa habeenkiiba ha ahaatee? Godkaagii biyo ayaa kugu soo galay. Caruur xadistii waxay maraysaa ka daroo dibi dhal. Macluumaad la helay ayaa sheegaya maalin leh in dalka Kenya laga xado caruur kor u dhaafayso 24. Aabow aabow, inta aan la ogeyn ayaase ka badan. Kenyaankii oo idil ayaa maanta hadal haya. Calaa maalin waxaa la xadaa caruur kor u dhaafayso 24. Maxaa soo haraya marka? Wax badan waan idinkaga digay, laakiin maanta itus iyo itaabsi ayaan ku hayaa. Kenyaankii waa qaracsan yihiin oo waxay hadal hayaan see suuragal ku noqotay in 24 caruur maalin loo xado. Kaaga darane, cidda lagu soo adeegsanayo si caruurtaada loo xado maankaaga iyo maskaxdaada ma qaadan doonto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa la yidhi waano abuuris ayaa ka horreysay. Wax badan waxaan idinkaga digay khatarada midda qarsoon iyo midda muuqato iyo dhibaatooyinka idinku hayaan naagaha shaqaalaha. Haddaad tihiin Soomaalida ku nool guud ahaan dalka kii ma kala qaadqaadaya Islii iyo gobol iyo meel hebel iyo ma jirto. Bal fiiri oo indhaha iyo amaahi indhaha feeshka ka qaad naagtan madaxa mooyaha leh ee kada loobto. Waxay ku fadhisaa digsi, weliba way ku kaadinaysaa. Kaadidaas shaaha ayay kugu karinaysaa, oo baastada ayay kugu karinaysaa, oo suugada ayay kugu daraysaa, oo bariiskii ayay kugu biyeynaysaa. Cudur walba ee qaadana, cudur walba ee qabtana sidaas ayaadba ku qaaday. Ka xaaxaabihe. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay waalid ku nool dalkan Kenya? Caruurtaada ma yihiin kuwa dugsiyada aada, iskuullada aada, adeegyada fudfudud aa u dirsato, dukaanka habeenkii 2da saac, 3da saac, 1ka saac, maalintii saacad walba adoo dhib yaraysanaya ee leh caruurteydii ayaan ku nastay, adeegiina u dirsanayaa markii ay waxbarashada ka yimaadaan? Xaalad adag ayaa soo korortay. Caruurtii xadisteeda dalkan Kenya ka daroo dibidhal ayay maraysaa, oo waxaa la ogaaday macluumaad maalinla ah in la xado caruur kor u dhaafayso 24. Hadda waa inta la ogaaday, inta aan la ogeyn ciidda way ka badan tahay. Dhallinyaradii Kenyaanka oo idil ayaa maanta ka falcinaya oo baraha bulshada digniina hawada isugu marinayo. Soomaali baryooley, annaga wax akhbaar ah, news ah, maxaa soo kordhay maanta, maxaa dhibaato ah, dalku muxuu ku waabariistay, waray wacalumaheen. Waa kacnaa, waa cunnaa, waa cabnaa. Maxaa la yidhi? Siyaasad aan dan noogu jirin, TikTok waa seexanaa. War waddadaa ma la mari karaa? Halkaa maxaa ka jiro? Maxaa dalku ku soo kordhay? Maxaa dhibaataa timid? War iyo wacal uma hayno. Haddana carruurtii waa la xadayaa. Dadku waxay isweydiinayaan carruurta iyo taa cidda xadayso. Horta ma ahan dad ka yimideen magaalo kale. Cidda kaa xadayso waa cidda dad adig kugu dhow. Weliba waxaa jira kambaniyaal carruurta ka ganacsada, waxayna qarash garaynayaan qofka adig dad kuugu dhow xigaal ah. Waayo waxay tahay maanta qof shisheeye ah oo magaalada aan joogin amba xaafadda aan kugula nooleen inuu yimaado, cunugaaga gacanta kama qabsan karo. Waayo cidda ugu horreysa ka hor imaanayso ma yaqaan ciday tahay, ma aabihiibaa, ma hooyadiibaa, ma walaalkii ka weynaa, ma gabadha ka weynaa, ma yaqaano. Sidaas daraaddeed ma ku dhiiran karo. Laakiin dadka adi deegaan ahaan kuu xiga ee kuu dhow ayaa la fan garaynayaa, tii macaaneed ayaa la siinayaa. Wax walba waxaa ka daran laakiin cidda ugu horeyso ay kugu soo hogaamin karta dadka caruurta xada waa naagaha shaqaalaha kuu jooga. Waxaa jira naaga shaqaale ah ee shaqadaada imaanaya, ee ku weydiisanaya, ee shaqaa rabnaa ku leh. Shaqo kama aha, qarashka aa siinaysa in ka badan ayay soo qaadanayaan. Kambaniyaal caruurta xada ayaa wata, laakiin adi gurigaaga waxay u imaanaysaa inay indhe indheyso. Kuwaaga keliya maahane, kuwa dariska ayay u dhacaysaa. Kuwa dariska hadday jaanis ku weydane, Kuwaaga ayay jaanis ku helaysaa, waayo gabdhihii Soomaaliyeed kheyr Allah siiyey, way u fududahay aaminaadooda. Daacadnimadii ayaa biyo dhigatay. Antiyey, cunugana banaanka sii geeyo, dukaanka hoose waxaa nooga soo gadaa slice bariis, baasto, adeegii, hilibkii xagga maharaga kasoo gad, dhuxul halkaas kasoo gad, gas cookerkii wac, habarkuule wac. Cunug yaroo 1 jir ah, 2 jir, 3 jir ayay xambaarinaysaa, waana la tegaysaa. Xaggee ku arkee tracking taleefonka tooshlaa ee nambarka ku siisay? Waxay u soo qaadatay adiga kaliya inay kaala hadasho. Waa tuurtay. Weligaaba ay dhiyan ka haystaa iyo sharci kaalay cunhe. Marka ilaa hadda lama oga dadka sida gaarka ah bartilmaameysan kara caruurtaada, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa layska muusaa. Kenyaankii oo idil dadkoodii ayay kaga digayaan. Baraha bulshada waxaan ku arkay laba gabdhood oo ka mid ah dadka kaga diga. Halkaana aan ugu mahad celinayo dadka maqana joogaha ah ee aanan wax akhbaar u hayn in ay qayb libaax le ka qaadanayaan si ay kaga badbaadiyaan caruurtii habaryarta ama eedada u yihiin. Bal mid ka mid a gabdhaha ayaan soo qaadan doonaa digniinaha ee idiin sido. Balaayar daawan.
Ma joogtaa? Videogan adiga ayuu ku quseeya. Ma ogtahay maalin walba dalka Kenya 24 ilmood in la waayo 24-kii saac gudihiisa? Yacni 24 ilmood ayaa maalin walba la waayaabaa la dalka Kenya. Wariyaasha soo aruuriyay arrinkan ayaa sheegeen inay laga yaabo inay jiraan dad organisation oo yacni ilmahan xadaan oo ilmaha dhibaateeyaan. Dalka Kenya ayaa waxaa kusoo badanay waayadan dambe ilmaha yaryarka oo la weynay, ilmaha saqiirada ah, ilmaha aadka u da-da yar. Marka haddaa tahay qof dalka Kenya jooga, ilmo yar haysta, please ilmahaada, maxaa la lahaa, ii sheeg, adkaarta sabaaxa subaxda akhrista dhe, ilmihiinana ka warqaba. Haddii ilmihiina ay iskuulka u lugayaana, please haddaa tahay qof waalida, ilmahaada iskuulka gey kana soo cesho, because arrinta safe ma ahan. Ilmaha yaryarka fiidiyoyaashooda arkaysaan kaamirada lagu soo qabanayo, dhammaantood waa ilmo la la'san yahay. Ilaa hadda ilmahaas waalidiintooda way la'yihiin, ilaa hadda raq iyo meelay dhigeen waa la la'yahay. Ilmo qaarkoodna waxaa laga soo helay iyagoo dhintay oo, maxaa la lahaa, isha wixii dilana aan la garanay. Please videoga sii share gare, ilmahena sida u badbaadin. Waa maasantii.
Bal gabadha kaletana aan idiin raacsiiyo muuqaalkeeda iyo digniinaha khatarta ku wajahan Soomaalida ee ka hurdo. Balaayar eedan u daawan.
Ilmo badanaa lagu xadayaa wadanka Kenya. Kenya hadday joogtay, videogan daawo. Hadduu qof Kenya kuu joogana, usii share gareyso, uga sii faa'iideysto. Maalinta keliya 24 cunug aa la waayaa. 24 cunug ma yartahay? Inta la qarinayaa ka badan oon la ogeyn. Marka ka taxadara ilmihiina. Sheekadan zaaid usoo badanoosaa hadda, zaaid usoo badanoosaa. Bisha hadda naga dhamaatay iyo bishaan zaaid u arkooyaa. Hadda Kenyaatiga dhanna way ka hadlooyin, waxay dhooyin waxaa maxaa jiro ee sheekadan ugu soo badatay oo ilmaha yaryar bes le loo ugaarsanayo, loo xadooyo. Sheekadan zaaid usoo badanaysaa. Marka Soomaaliya ilmihiina ka taxadara. Qof Soomaaliya ka hadlaya maana arkin, saas daraadeed aan hadda niigu soo sheego uga hadlooyaa. Marka zaaid zaaid uga taxadara. Cunuga bilaash banaanka ha ugu dirin. Wax iisoo gadaa ha dhihin, wax iisoo qabo ha dhihin. Guriga dhexdiisa wax uga dirdirso, laakiin banaanka marka imaata adiga bax, adigaa waalidka ah. Dugsi iskuulka markaa geynaysiina, idinka soo wada geeya. Okay, Soomaalida oo guryaha looga shaqeeya ilmaha yaryar ka haystaan, qofka nii shaqeynaya cunugiina markuu banaanka aada qofkaas u darsatay, cunugiina ha ku darnina. Ani wallahi been mini sheegayay, shala maahan dalaad Islii mara aade, waxa u jeeday naag Kenyaati ah oo cunug Soomaali wado. Cunuga xataa 3 sano kama weyne, ilmaha yaryarka hadda socod baradka u ekaa. Marka sidee saas ku dhici kartaa? Hadda adi wax qofkan u dirsanaysid, cunugaada horeyo usii wadanin. Marka ilaali cunuga.
Aad bay u mahadsan yihiin labada gabdhood oo isku xilqaamay siday u badbaadin lahaayeen caruurta iyo habaryarta iyo eedada u yihiin. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya ee aanan war u haynin, fadlan waxaad mas-uul ka tahay oo Ilaahay kugu waajib yeelay ilaalinta caruurtaada. Fadlan caruurtaada isku day inaad muhiimadda koowaad ayaga aad siiso iyo ilaalintooda. Haddii kale inta cimrigaaga ka hartay shalay ayaad ku noolaan doontaa. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray ee aad og tahay hooyay aabba leysi ah, muuqaalkan u share garey, kagana dig khatarada kusoo wajahan caruurtooda. Maalintii 24 cunug bishii meeqay naqon kartaa? Bal meeqay naqon kartaa? Bal sug, calculatorka aan qaatay. Bismillaahi raxmaan, 24 cunug waa wallaahi sheeko dheere. Ya wax haraya ma lehe, waa lagu kala tegi karaa leh. 24 cunug, aawo calculatorkii aba ii shaqey laade. 24 cunug lagu dhuftay 30 cisho, ma sax baa?
720 cunug ayay bishii bixiso, lagu dhuftay sanad 12 bilood. Marka waa 8640 cunug ayaa sanadkii bixiso. Soomaaliya joog, wax naga caruur dhalma badan dalkan ma joogaan. Kenyaanka intiisa kale hal iyo labo ka badan ma dhalaan. Alxamdulilah, Ilaahaa noo barakeeyey oo noo barwaaqeeyey. Ilaahay cimri caafimaad aan ku wada noolaan Allahna wada siiye, laakiin hal is ilaaliyo. War carruurtaan ilaashana ceeb miya? War dantaada gara ceeb miya? Ilaahay naga badbaadiyey. Xaaladuhu ma fiicno. Wararka soo kordhay waa kaa update-ka la socda, akhbaaraha, nabadgelyada, dhibaatada intaba inaad ka warrayso adiga dan ku tahay. Muuqaalka xiga isla Kenya leen ku jirnaa. Waxaa la yidhi waana abuuris ayaa ka horreysa. Wax badan waxaa idinkaga digay khatarada midda muuqata iyo midda qarsoon ee idinku haya naagaha shaqaalaha. Haddana intaa gelisaan, intaa ka bixisaan. Naagtan madaxa mooyaha leh ee aad arkaysaan ee kada loobta digsiga ku fadhisaa, way ku kaadinaysaa, bariiskay kugu biyenayey, baastada suugaday kugu karinee, shaahay kugu karinee, Allah mustacaan, maharagaday kugu karinee, ugaaliyay kugu karinee, cudur walbay qabtana. Waxa waaye shaki la'aan waad qaadanaysaa. Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan waxay kaga digaysaa gabdhaha hurda ee aanan war u hayn khatarada ku wajahan guriga u joogto, mushaarkan ay ku siiyaan si kaadidooda ay u cabaan. Bal af jooga looma adeege, muuqaalkeeda ay hordaawan.
Waryaadha, maanta mucjisaan wadaa, mucjiso, mucjisaan wadaa maanta. Wala naagtii xooggeeda ku shaqaysan weyday, wala naagtii xooggeeda ku shaqaysan weyday, wala xaar iyo kaadi. Waxaan ku idhi Kiiniyaan bay cunaysaa, bay cunaysaa naagaha Kenya degan. Wallaahi bilaahi, nimanka cuntada u dirsanaya ee guryaha ay u joogaan ee taasi cuntada u karinayso, maxaa anti ay cuntada u karinayso, Ilaah baan ku dhaartay, cudur iyo waxaan ku idhi AIDS.
Kaxaxaabihi wax badan alla leeyahay, suugo kaadi lagu kariyo waad cuntay, laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan muuqaalkan iyay tahay cidda duubtay. Sax, qalbigaa waxa ka dhex guuxayo waa dareemi karaa, waayo muuqaalkan maysan duubin CC camera. Muuqaalkan qof ayaa gacan ku duubay. Hadduu qof gacan ku duubayase, naagta shaqaalaha sidee ku keentay inay digsi inta ku fadhiisato ku kaadisa, haddana iyadoo muuqaal laga duubayo? Adi wax badan ma arki jirta Soomaali lasoo qarxiyey? Adiga ma arki jirta nin iyo naag xiriir lahaa, kadib la yidhaha hebel muuqaala laga soo qarxiyey ama gabadhii ayaa muuqaal laga soo qarxiyey? Shaqaalahana sidoo kale muuqaalada ayagaa iska soo qarxiya, muuqaalo ayay isku duubaan. Markii naagta shaqaalaha guriga ay joogto ay familkii dhibaato ay ka dareento, dhibaatadaas ayay ku samaysaa. Waxay u dirtaa, weliba ku dhiirigelisaa naagta kale ee shaqaalaha ay saaxiibada yihiin. Hadda ayagiya waxay bilaabeen inay is soo qarxiyaan. Waxaa la yidhise sir maqabe saab ayaa biyo u celiyaan. Haddii naagihii shaqaalaha ah ay ayagiisa soo qarxinayaan, weliba dhibaatadana adig kugu dhacaysa iyo aniga, maanta waa inaan ka taxadarnaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Way duubaysaa ayadoo xanaaqsan, ayadoo sugada karinayso, ayadoo waxay kaadinayso, ayadoo kugu walaaqayso, kadibna muuqaalkii way keedsanaysaa, heblaayo kale ayay ugu faanaysaa. War dadka aad u shaqaysa hadday ku dhibaan, maqaylo badan yihiin, kaadida ku jahawareeriba, maqaana joogo ka dhig, ha suuxsuuxaano, dhiman dhiman ha noqdaano ayay taagan yihiin. Ka xaaxaabihi aadna mushaaraad siinaysaa ayaa adoo saansan u socda lagu arkaa. Halkaan ku saamina guud ahaan muuqaaladeen talagala maanta. Haddii boqoshada guraysa mar kale, si aad muuqaaladeen update-ka aad ula socoto, fadlan nagu soo biiro channelka, subscribe inoo saar. Sidoo kale haddaad horena joogto, ku mahadsanta la joogaaga. Muuqaalka inoo qurxiyo like iyo share si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.